Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono xogta madaxweyne Farmaajo oo la wareegay xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo Deni oo niyad jab weyn kala kulmay xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland ee baarlamaanka. Saaxiibayaal, intaynu gudagelin warbixintaas, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddiinu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wareegay xildhibaanadii mucaaradka. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyihii maamul goboleedka Puntland, ayaa niyad jab weyn kala kulmay xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa maalmo kooban ay naga xigtaa in teendhada Afisyoone lagu qabto doorashada madaxweynaha, kuna beegan 15-ka bishan aynu ku guda jirna May. Waxaa soo baxaya siyaasiyiin badan oo diidan in doorashada lagu qabto 15-kan bishan aynu ku guda jirno, iyagoo doonaya in 25-ka bisha loo weeciyo doorashada 15-ka loo madlan yahay. Saaxiibayaal, Villa Soomaaliya waxay martigelinaysaa xildhibaanadii ugu badnaa, kuwaas oo kasoo weecanaya dhinaca mucaaradka, imaanayana guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka soo geliyey lacag fara badan, taasoo ay ku doonayaan in ay ku khalkhalgeliyaan amniga, ayaa hadda waxaa gacanta ku dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa waxay arkaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay shaqsiga mudan in dib loo doorto, maadaama mucaaradka inta hadda tartamaysa ay yihiin rag horey loo soo tijaabiyey oo uusan jirin madaxweyne ka fiican madaxweynaha hadda talada haya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni isagu waxa uu niyadjab kala kulmayaa xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland oo badankooda aaday dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culayska dhaqaale ee Siciid Deni haysta waa uu sii kordhayaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo hadda qasnadihii maamul goboleedka Puntland qaarkii uu kaga soo tegay ama xogaagii lacagta uu kaga soo tegay oo Axmed Karaash hadda xirtay, iyadoo xilkii laga qaaday Xasan Shire Abgaal, kaasoo lacagta u dhici jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu haystaa xildhibaano ku filan, kuwaas oo u suuragelinaya in wareega koowaad ee doorashada lagu kala baxo haddii sida wax loo filayo ay u dhacaan. Kooxda kaambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda waxay ku guda jiraan ololo xoogan, iyadoo xildhibaanada taabacsan madaxweyne Farmaajo ay saacadba saacadda ka dambaysa ay soo badanayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa niyadjab weyn kala kulmaya xildhibaanadii laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee sida weyn uu isugu haleynayay. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeeray xildhibaanada labadaasi maamul si uu ugu sameeyo qadar sharaf iyo inuu kala hadlo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filaya inay dhacdo 15-kan bishan aynu ku guda jirno. Kulanka oo lagu casuumay 80 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo kala doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa kasoo qeybgalay keliya 33 xildhibaan, taasoo muujinaysa in sidii loo maleynayay aanu Siciid Deni taageero uga haysan xildhibaanada labada maamul goboleed ee uu isagu isku haleynayay. Inkasta oo kulanka ay ka qaybgaleen keliya 33 xildhibaan, haddana waxaa xitaa huban amaba aan la hubinba in 33-kaasi ay wada taageersan yihiin Siciid Deni, iyadoo qaarkood ay suuragal tahay in ay qadada u tageen oo keliya inay ku ixtiraamaan casuumaada loo fidiyey. Xildhibaanada diidan inay ka qayb galaan qada sharafta uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in ay ku kala biireen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyagoo Siciid Deni u arkay inuu yahay siyaasi aan fursad fiican u haysan in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya si loo ilaaliyo wareed, sida ilwareedyo ay u xaqiijiyeen Runsheeg TV. Xildhibaanada qaar oo aan la hadalnay ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu soo burburiyey maamul goboleedka Puntland ee loo dhiibay, islamarkaana uu iska horkeenay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Sidee ku dhici kartaa in siyaasi ku fashilmay hogaaminta maamul goboleedka Puntland, islamarkaana colaad ka dhex xuriyey bulshada dhexdiisa, in lagu aamino masiirka ummadda Soomaaliyeed?
Oo dhan. Runtii waxaa keliya aan hubo waa in xildhibaanada ay ku midaysan yihiin in ay cod ka siiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intii ay cod ka siin lahaayeen hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, kaasoo noqday hogaamiye ku fashilmay maamul goboleedka saddexda gobol ah oo qeybta kale ay Somaliland ku haysato, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo diiday inaan magaciisa adeegsano. Sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda, Siciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu keliya heli karo 20 ilaa 30% codadka xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Ilaa hadda lama soo sheegin codad kale uu ka heli karo xildhibaanada maamul goboleedyada kale. Haddii ay wax u dhacaan sida ay falanqeeyayaasha iyo siyaasiyiintu sheegayaan, waxaa meeshaasi ka cad in Siciid Deni uu ku hari doono wareega koowaad ee doorashada, taasoo niyajab ku noqon doonta maadaama hadda uu ogyahay inuusan halkaasi dhaafi karin. Villa Soomaaliya hadda waxay la circilaysaa xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas kusoo biiraya dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay u arkaan madaxweynaha qaranka inuu yahay shaqsiga keliya ee maanta matali kara ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay codka ugu hilin doonaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, xildhibaano kale oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey inaysan u codayn doonin Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uusan awood u lahayn inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Siciid Deni waxa ugu yar ee uu kusoo sameeyey reer Puntland ayaa ah in ugu yaraan 200 oo qof ay ku nafwaayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si uu u helo 16 kursi. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxa uu dhiig ku daadiyey magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, oo ah meesha looga amrimiyo Puntland oo dhan, isagoo keliya raba inuu qof xilka ka qaado. Waxa uu diiday in baarlamaanka Puntland ay hadlaan amaba xildhibaanada qaarkood ay hadlaan, isagoo caburiyey. Sidoo kale waxaan magaalada amaba Puntland oo dhanba ka shaqaynayn lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo Siciid Deni uu isagu u ahaa fure, maadaama uu sheegay in lacagta shilinka Soomaaliga Puntland aysan ka socon karin. Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiibayaal, hadda waxa uu qarka u saaran yahay inuu isaga haro doorashada. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa kol hore waxay ku heshay dembi ah inuu la shiriyay wadamo shisheeye. Sidoo kale hadda waxaa lasoo tebinayaa in lagu helay in xaruntiisa ololaha ee magaalada Muqdisho ay yaalaan lacag fara badan, taasoo faalis ah uu doonayo inuu doorashada kaga qayb galo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ilgooni ah ku fiirinaysa hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni waxa uu lacag ka soo waayey wadamada Kenya iyo Imaaraadka, balse waxay usoo dhiibeen lacag faalisa ah, taasi oo ay tilmaameen in haddii oo ay u suuro gashana xildhibaanada lagu harqiyo, maadaama aysan kala garanayn lacagta faalisada iyo midta gale. Balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku wargelisay xildhibaanada Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan laaluush qaadashada, sidoo kalena haddiiba aysan deynayn inay laaluush ka qaataan ay iska fiiriyaan lacagta ay qaadanayaan. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.